Ma madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 65,000 oo Soomaali ah islamarkaana qaxooti ku sugnaa dalka Jarmalka ah saxiixay in dalka dib loogu soo celiyo? Yaa u kala sheekeeyey shacabka iyo madaxweynaha dalka? Mucaaradku jaaniskan aan jirin ay ka dhex arkeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabka ayaan eegaynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horreyntii, adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidee ayaad u aragtaa arrintan? Marka aad xaqiiqada ogaato, waxaad ogaan doontaa in wax badan oo sida aad u maqasha aan ahayn inay jiri karaan. Mar kastana ay muhiim tahay in aad wax hubsato inta aadan arrimahan ku dhex lifaaqmin ama aadan doodaha nuucana dhexda ka gelin. Sida aan ognahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah loo hadalhayey, islamarkaana hadalhayn badan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka abuurta arrinta la xiriirta in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Jarmalka ku saxiixay heshiis Soomaaliya gudaheeda dib loogu soo celinayo dad qaxooti ahaa islamarkaana ku sugnaa dalka Jarmalka, kuwaas oo gaaraya 65,000 Soomaali ah. Dadkan ayaa waxaa la sheegay ama dadka qaar sida ay u dhigayeen isugu jira dad dalkaasi jooga oo aan sharci weyn haysan, kuwa dhowaan dalkaasi galay, kuwa lacago badan ku bixiyey inay halkaa tagaan, rajana ka lahaa in Jarmalku qaabilo, laakiin madaxweynuhu markuu halkaa tegey uu qalinka ku duugay in dadkan dib loo soo celiyo. Arrintaas si aad ay u baahday, dadka ku lifaaqmay islamarkaana si aada u qaadaan dhigay xitaa waxaa ka mid ahaa dad musharaxiin ah ama xubno hore dalka xilal kala duwan uga soo qabtay. Dadkaasina waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Arrintaas si kulul uu uga hadlay, laakiin maxaa jira? Xaqiiqada dhabta waa dhabta ahse maxay tahay? Madaxweynuhu maalin ka hor ayuu tegay dalka Jarmalka, magaalada Berliin ee dalkaasi Jarmalka caasimadiisa ah. Waxa uu kula kulmay ninka ugu sarreeya ee dalka Jarmalka, ninka la yidhaahdo Olaf Scholz, wuxuuna kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xiriirka qotada dheer ee waa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka, iskaashiga ee arrimaha la xiriira ee horumarada labada dal, sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa, maadaama Jarmalku ka mid yahay dowladaha taageera Soomaaliya dhanka ciidamada iyo dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, arrimahaas oo dhan uu kala hadlay ninka ugu sarreeyay Jarmalka. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha intuu kulanku socdo kusoo hadal qaaday dadka waa magangelya doonka ah ee gudaha Jarmalka ku dhaqan oo Soomaalidu ka mid tahay, arrinta dadkaasi iyo sidoo kale arrimo kale. Intaasi kadib waxaa baahay war ah in madaxweynuhu saxiixay 65,000 oo Soomaali ah in dalkaasi laga soo tarxiilayo, islamarkaana Soomaaliya dib loogu soo celinayo. Doodo waaweynaa isqabsaday, dadka ayaa si aan ka fiirsasho lahayn islamarkaana iyaga oo aan wax hubsan si toosa u weeraray madaxweynaha iyo qorshaha dowladda, waxayna ku tilmaameen in madaxweynuhu uu cunaha jarayo dadkii Soomaaliyeed ee rafaadka u maray inay Jarmalka tagaan, islamarkaana ay nolol dhaantatan dalkooda ka raadsadaan. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Xiriiro kala duwan aan sameynay si arrintan xaqiiqadeeda aan usoo ogaano. Waxaa inoo suuro gashay in aan waraysi la yeelano safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, ninkaasi oo lagu magacaabo Ambasador Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Fara Badane. Waraysi ayaan la yeelanay, waxaan wax ka weydiinay xaqiiqada dhabta ah ee uu ku qotomay safarka madaxweynuhu iyo waxa ka jira arrintan sheegaya in madaxweynuhu saxiixay in 65,000 oo Soomaali ah dalkaasi laga soo tarxiilayo.
Wax heshiisoo lagu saxiixay labada madaxweynaha iyo mas-uulka ugu sarreeya Jarmalka, jansalarku, ay kala saxiixdeen ma jirin. Wadahadalaa jiray arrimahaasaa sheegaysid oo dhinaca sogolootigaana waa laga wada hadlay. Dad badan oo Soomaaliya baa halkan waddanka Jarmalka jooga, ilaa iyo 70 ku gaariya oo Soomaaliyeed oo basboort Soomaaliya ama qof Soomaaliya haysta. Dadkaas waa dad halkan degan, wax ka barta, ka shaqaysta oo sharaf ku leh oo halkan jooga. Waxaa jiray dad yar oo maaragtay oo markay yimaadeen xoogaa noloshii ku adkaatay oo iyagu rabay qaarkood oo naga codsada inay waddankii ku noqdaan. Marka qoladaas dadkaas iyaga ah oo raba, dadkaa yar oo raba, qofkii raba waddankiisa inuu ku noqdo, inaan u fududayno oo aan siino wixii oo inooga baahan yihiin documentation ah. Qofka isagu diyaar u ah inuu noqdo, haddaba waa siinaa qof qof noo yimaada, laakiin dadkaas cidda kaleetoo doonaysa inaan u fududayno ayaa jirta. Tan labaad, waxaa jira dad yaroo kaleeto oo iyagu dembiye galay, culus galay, iyagoon sharciga waddanka ku haysan oo xabsiya ku jira. Dadkaas xoogaa xabsiyadii way dhammaysteen, marka waddankiina lamana soo dayn, dhib badan baana ka jirta arrintooda. Arrintaasna waa laga hadlay. Dadkaas wixii diyaar u ah in oo inay waddankii ku noqdaan iyagana loo fududeeyo oo waddanka siday ugu noqon lahaayeen, maadaama aysan xabsi iskaga jiri karin.
maadaama ay dhammaysteen xabsiyadii maaragtay iyo intii xukunkii lagu riday, maadaama ay dhammaysteen, waddankiina sharciisa ku lahayn, waddankii lagu soo daynahayn, in loo fududeeyo qofkii markaa dadkaasna si waddanka ugu noqon lahaayeen. Waana dad yaroo farakutirisa.
Maya, laakiin wargeysyadu sida ay qorayaan iyo sida hadda hadalka u dhigta labay kala tahay, ambassador. Marka macnaha waxa madaxweynaha iyo dowladda Jarmalku ay ka wada hadleen, ma dadka dambiilayaasha ah ee iska jooga in dib loo soo celiyo miya? Waayo qolooyinka la rabo in dib loo soo celiyo.
Dadku qaar ayagaa rabaa in waddanka dib ugu noqdaan, oo dad baa jira oo markii halkan yimaadeen noloshu ku adkaatay oo la qabsan waayey ama muddo dheer ku jiray aan sharci la siin oo xeryo ku jira. Dadkaas ayagu taas ayaga markaas iyagaa si maaragtay voluntary u rabay in waddanka ku noqdaan. Dadkaas waa u fududeynaa wixii noqdis nooga baahda. Qofka asagu doonaya in waddanka ku noqdo, waddanka waddankiisii weeyaan, xaquuq buu leeyahay waddankiisa inuu ku soo noqdo oo markaas loo fududeeyo wixii maaragtay ay u baahan yihiin, sharciyaa ay u baahan yihiin loo fududeeyo. Haddana waa samaynaaba, taas wax cusub mabaahaba. Laakiin waxaa soo kordhaya keliya waxa weye dadka dambiyada galay, xabsiyada ku jira, xabsigii dhammaystay, markaas dadkaas maaragtay in loo fududeeyo iyagana inay waddankii ku noqdaan oo loo sameeyo si waddanka ku noqon lahaayeen, dadku ula qabsan lahaayeen, maadaama xabsi waqti khibradda ku jireen.
Marka markaan si
Marka ma jiraan maaragtay dad la khasbiyey iyo dad sharci loo diiday oo waddanka lagu celinayey iyo waxyaalahaas maaragtay waa waxyaala ay iskaga darsadeen newspaperku way ku qorteen, dad badanna maaragtay ay buunbuuniyeen weeyaan.
marka wax heshiisa,
Marka laakiin fahamku waa noocaas, qof la khasbiyey iyo qof maaragtay waddanka khasab loogu celinayo midna ma jiro.
Sida safiirka hadalkiisa aad ka dheehan kartaan, dadka madaxweynuhu saxiixay islamarkaana yacni heshiiska uu kula galo hogaamiyaha ugu sarreeya Jarmalka in Soomaaliya lagu soo celiyo waa laba nuuc: waa dad galay dambiyo kala duwan islamarkaana xukunkoodii dhammaystay, dalkaasina aan laga rabin, islamarkaana lumiyey waa xuquuqda magangelyo doonnimo, iyo sidoo kale dad dalkaasi markii ay galeenba la qabsan waayey oo ku dhibtooday islamarkaana doonaya in dalka dib loogu soo celiyo. Haddaba haddii dowladdii sidaa leedahay islamarkaana wax cad oo ku saabsan wax intaa dhaafsiisan oo caddayna aan la haynin, maxay tahay waxa lagu eedi kara dowladda Soomaaliya? Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo arrintan dhowaan ka hadlay, waxa uu si aan ka leexleexasho lahayn u weeraray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in madaxweynuhu arrintan hore uga hadlay, isaga oo sheegay inaysan jiri karin ama aysan jirin qof si xoog ah islamarkaana qasab ah looga soo rarayo Jarmalka, laakiin wax kasta ay ku xiran yihiin qofku inuu lumiyo xuquuqdii magangelyodoonnimo iyo qof doonaya in la caawiyo. Haddii ay intaasi joogto, dowladdu maxay tahay qaladka ay leedahay ama maxay tahay madaxweynuhu qaladka uu leeyahay ee dusha loo saaray? Shacabkasa maxaa loo marin habaabinayaa? Waa arrinta dooddu ka taagan tahay islamarkaana bulshada badi aysan ogeyn. Halkaasi waxaan rajaynaynaa inay wax kasta ku kala caddaadaan, qofkii aan xogtan xaqiiqadeeda hore aan u helinna inuu hadda kadib ogaado. Markaan halkaa taa kaga tagnana, waxaa iyana hadalhayn kala abuurtay shirka Afrika iyo sidoo kale Jarmalka oo sanadkiiba mar dhaca. Madaxweynuhu waa qorshaha ugu weyn oo uu Jarmalka u tegey. Dadka qaara waxay dhaliil iyo hadalhayn ka keeneen sidee ayay suuragal ku tahay in waddamadii Afrika ay dirsadaan xubno ku matala shirkaasi oo wasiirra ay ugu waawen yihiin, anagana dalkeennii Soomaaliya madaxweynihiinii qaranku uu halkaa tago. Arrintaasna safiirka ayaan wax ka weydiinay Jarmalka, Ambasador Cabdicasiis. Waxaan weydiinay sida ay ku dhacday in madaxweynuhu halkaa tago, wuxuuna uga jawaabay sida.
Shir kalaa jiray oo isaga maanta uu ka qayb galay oo ka dhacayay magaalada Frankfurt, kaasoo sanadkii mar dhaca oo dhinaca Afrika iyo Jarmalka dhinaca dhaqaalaha looga hadlo. Sanadkaana madaxweynaha lagu casameeyey wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya inuu khudbad ka jeediyo. Sanad kasta qof baa madaxweynaha lagu casuumay Afrika ka yimid. Sanadkaana waxaa nasiib u yeeshay in lagu casuumo madaxweynaheena Soomaaliya inuu halkan shirkaas isagu uu ka jeediyo khudbad oo dhinaca maaragtay dhaqaalaha iyo xiriirka labada Afrika iyo Jarmalka looga hadliyey, dhinaca wixii Soomaaliya u baahan tahay, baahida Soomaaliya iyo wadamada warshadaha iyo ganacsatada Jarmalku sida inay wadankii yimaadaan oo maal gashadaan ayuuna kala hadlay, oo dad badan oo hay'ado badan oo shirkado badan buu la kulmay oo kula kulmay magaalada Frankfurt.
Marka madax ka socotay wadamada Africa waa ay tageen shirkaas, soo maa?
Madax kalaa timid oo maaragtay wasiiraha yimid, laakiin madaxweynaha lagu casumay oo sanadkan casuumaadda qaarkaa loo diray Sanadba madaxweynaha lagu casuumaa Afrika ah. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu noqdo madaxweynaha ugu sarreeya oo lagu casuumiyo shirka lagu casuumiyo oo khibradda muhiimka ka jeedinaya. Sanadkan waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Yacni shirkan waa sanad le, sanad kastana waxaa lagu casuumaa madaxweyne ka socda dal Afrikaana. Markanna waa markii Soomaaliya madaxweynaheeda ayaana halkaa tegay, khudbad xasaasiya ayuu ka jeediyey, wuxuuna kusoo bandhigay horumarada Soomaaliya laga gaaray iyo inay Soomaaliya diyaar u tahay in la maalgashado. Ganacsatada Jarmalka iyo sidoo kale guud ahaan halkaa tegana, yacni waddamada halkaa tegana, wuxuu u yaboohay islamarkaana u sheegay inay Soomaaliya kusoo dhowaadaan. Arrimahaasoo dhan iyadoo madaxweynihii xirxirayey dadaalkaas sameynayey ayaa waxaa ceeb looga dhigay dadaaladii uu sameynayey, cagsigeediina waxaa dadka loogu sheekeeyey wax aan waxba ka jirin. Ugu dambeyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimahan? Qaybta hoose ee afaalada ku reeb. Warbixintan marka aad daawasata maxaad ogaatay? Qaybta hoose ee afaalada aragtidaada noogu reeb. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.